Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Ramadaan mubaarak. Waxaa soo gabagaba kulankii aad iyo aad xamaasad u lahaa ee isbuucan dhan la hadalhaaya ee Champions League, Manchester City iyo Bayern oo laisku dhadhaarana. Waa ogeed Muller wuxuu soo tuuray saaruuq iyo hadal iyo wuxuu soo dhaaba. Caawa way jabeen oo 3-0 ayaa looga badiyey. Tuchel waa la garaacay 3-0. Ceebe kaala soo hayo Thomas Muller. Waxaan arkaynay asigoo badiil kusoo galay ciyaarta inta ugu dambeysay, balse Guardiola ayuu wuxuu ka faa'iidaystay dhaawacyada ama ciyaaraha oo soo dheelo dhan, waxyaalaha qaladka oo gal dhan oo ka faa'iidaysta. Caawina wuxuu soo bandhigay ciyaar iyo aad iyo aad u wanaagsan kadib markuu kasoo badiyey tababarihii ee ka qaaday koobka 2 sano ka hor ee Thomas Tuchel ayuu ka qaaday koobka sanadkii. Waa ogeen Chelsea markuu tababaraha 1-0 Havertz markuu dhalinayo, halkaasna Tuchel oo ahaa tababara Chelsea. Haatan waa argudinayo waa dhihi kartaa, maadaama Man City haatan ay kusoo badisay 3-0 kusoo badisay, balse waxa uu sii dhiman 90 daqiiqo ee lagu dheelaya garoonkaas Allianz Arena ee malcabkaasi ee gubooda gaduudan ee kooxda gaduud ka socoto arkay doonaa. Balse ciyaarta aad iyo aad mid lagu shawaaqay oo aad iyo aad loogu riyaaqay oo u baahneed koob shaah inaad soo qaadato oo fadhiisata oo aad u fiirsata ciyaarta, maskaxdaada gelisid soo dheelan qaabka iyo wax dhan aa arkaysa. Aad iyo aad ayay u fiicneed, marka mara aad ayay u fiicneed. Waxaan leenahay hambalyo Manchester City iyo dadkeeda. Waxaan leenahay sanadkan meel dheer ayay u socdaan, maadaama taageerayaasheeda iyo ayadaba isleeyihiin horena ay u sheegeen sanadkan waa sanadkii Manchester City ayaa la dhahay, maadaama haatan ay saddex kusoo dhiibeen. Waan arki doonaa ciyaaraha soo socda waxay samayn doonto. Taasi waxaa ka horeysa balse inay kusoo badiso garoonkaasi amba natiijada ay ku adkaysato garoonkaas Allianz Arena. Shaxda ay kusoo gashay Bayern Munich ayaa waxay ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd, halka Man City ay kusoo gashay shaxdeeda 1-4-2-3. Ayaantaa dhan ee dheelaysa shaxdaani waxayna ku guuleystay inay dhexda garoonka ay qabsato, islamarkaana ee aad ugu faa'iido, taas oo sababtay in gooshii koowaad oo keeno laacibkeeda ee ciyaaryahanka oo markay sanadka horeed khalad ku ahaa inuu soo gelin, ciyaaryahankaas oo ahaa magaciisa Rodri ayaa keenay gooshaasi. Waa ogeed ciyaarta Chelsea ay u dheelayeen finalka, Rodri wuu ka maqnaay, halkaas ay awooday in awoodi weysa inay ku badiso. Halkaana caawa arkeenay qaladaadkiisa dhan inuu sax Pep Guardiola, isla markaan shax fiican oo kusoo bilaawday. Waxaana arkaynay inuu badiyey Haalandna gool oo dhaliyey, maadaama la dhahayay Undertakerka ciyaaraha kubadda cagta balooniga Undertakerkeeda Haaland la dhahay, caawa wuu khaliyey goosha saddexaad asagaa uu sabab ahay. Waxaan arkeen maadaama Man City weerarada dhexda geesaha dhan laga celiyey, waxaan arkay Rodri oo soo baashaalay oo daqiiqada 77 markay ahayd goosha u furay Man City, kadib khaladaad badan ay gashay Bayern. Waxaan arkeen inay difaaceeda aad u liitay, Upamecano difaacaas mar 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 caawad way ka jiifto. Waxaan ahayd Tuchel inuu ka fiirsado ciyaarta ciyaaryahankaasi, markuu arkay khaladaadkiisa badanna inuu meesha ka saaray ayay ahayd, balse madax adeegiisa ayaa u keenay inuu mar kaleed oo khalad galo, taas oo sababtay in Bernardo Silva gool kale oo dhaliyay, kadib markii baloonigaas oo kasoo qaaday difaaca Haaland oo baloonigaasina soo jaf soo qaaday. Halkaasina arkaynay Bernardo Silva madax ku dhaliyay gooshii labaad daqiiqada 70kii. Halkaas haddana ay umaatay geesha saddexaad markay ahayd daqiiqadii 76 ee kasoo gudubtay. Bes qaladaadkaas dhan waxaa keenay in Tuchel caawa oo maqnaayo meesha laga rabay inuu bedel sariic oo sameeyo, bedelka oo ku daahay, islamarkaana kalaftay taasi inuu 3-0 lagu soo badiyo. Waxaan arkaynay ciyaarta kaleed oo la dheelay Inter iyo Benfica, ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ay ahayd iyadana. Kambi koowaad ayaa iyadana waxay kusoo dhamaatay 0-0 kusoo dhamaatay. Ciyaarta waxay ahayd mid dhinacaan iyo dhinacaan loo wataba baroniga, waxayna ahayd mid kusoo xasirsanaay dhexda kusoo xasirsanaay. Waxaana lagu dheelayay dhulka Benfica ayaa lagu dheelayay, waxaana Inter ay kasoo heyeysay halkaas badis ay kasoo heyeysay. Waana la dhihi karaa Inter tookadan way u gudubtay wareega afraad, way u gudubtay waa la dhihi karaa, maadaama dhulkaas ay kusoo badisay 4, halka Benfica laga rabo inay soo bareejeys afar gool laga rabo hadday rabto 4-0 in ay kusoo badiso, hadday rabto inay soo badiso San Siro goolarkaasi ay kusoo badiso Inter ay soo badisa la rabaa, balse ma awoodi karto sidaan filaayo. Waxayna kusoo dhamaatay 2-1 ay kusoo dhamaatay. Shaxda ay dheelayeen ayaa waxay ahayd Inter 2-5-3 ayay dheelaysay, halka Benfica ay dheelaysay 1-3-2-4 ayay dheelaysay. Ciyaartan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaa kasii macayd ciyaartan Haaland iyo asxaabtiisa ayaa kasii wanaagsaneed. Waana arkeen caawa se loo soo galay isla markaana.
Waxaan rajeynaynaa ciyaarta soo socota kale maalinta Arbacada soo socota ee dheeli doona inay noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta beri la dheeli doona Chelsea iyo Real Madrid. Maxaa kala qabsan doona? Real Madrid ayaa wuxuu aragtaa Chelsea inay aad iyo aad u liidato sanadahan amba sanadkan, maadaama ay kaalinta 11aad ee ku jirto horyaalka, islamarkaana haatan macalin ay bedeshay, ay keentay macalin awoodiisa iyo fikirkiisa aad u gaaban yahay, islamarkaana ku cusub kooxda. Islamarkaana Chelsea maliyasi karo. Waxaa la dhihi karaa kooxdan Chelsea markii tobar ee bedesho waa la yaqaanaa. Waa ogtihiin 2012-ka markii Bayern ay ka qaadaysa koobka ee halkaas ay keentay Di Matteo, tababarahaas halka Napoli oo kasoo badiyay, islamarkaana haddana Barcelona oo soo garaacay, Bayern oo ka qaaday koobka. Haddana ciyaarta kale waan arkeen Tuchel markuu soo badanayay, sidoo kale iyadana tababaraha uu ku cusbaay Tuchel, Chelsea waana soo qaaday. Real Madrid ay iska ilaal ayaan leenahay, balse halka Ancelotti iyo asxaabtiisa ay dhahayaan 90 daqiiqo waa ciyaarta, waana la arki doona wixii dhacayo, waana arki doonaa beri wixii dhaci doona. Milan iyo Napoline waa la arki doonaa. Ma aarsan doontaa Napoli maadaama horyaalka loogu soo badiyay 4-0 loogu soo badiyay Napoli? Ya salaam, wixii la dhaabo waana arki doonaa meesha kusoo dhammaan doonto. Sidaan nabadgelya liin rajaynaynaa. Like noo saara channelka, subscribe, la wadaaga asxaabtiina. Allah ni barakeeyo kuna saliya rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.